Caaqil Jaambiir labada lix odagan jaadlaha hadee geli hore jaadka iibiya, dambana caaqilka ah. Halkaa New York isu jaad ku iibiyay Caaqil Jaambiir. Ma idinku mid aragaan arkee labada lix, labada lix, labada lix u dhahdaa. Ninkaahana loo soo xidho. Way noqon weyday. Annagu fartaanu doonaanu qornaa. Subeer Awal baana la yidhaahdaa. Tan annagaana dhisnay, annagaana duminayna. Jigjiga yarna waxa weeye maanta, Jigjiga yarna maanta waxa weeye iyo Koodbuur iyo Jigjiga yarna, Koodbuur iyo Juun waxa weeye. Juun waa gobolka sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Koodbuur waa gobolka sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa lagu kala tegayaa tan. Aniga ayaa taa idinla shiinow, waanan ku saxsanahay. Nin Subeer Awal iga soo jeesan karaan ma jiro, waa laygu taabacsan yahay. Maanta waan shiriyey caawa ciidanka yarada. Aniga waxay haystaa in magabalaha nin baqayo, waxan waa nin laandheeraa, laandheera dhalay baan adeero sanka taagayo Subeer Awala caynadii rasuulka.
Yarkaada alaada Dhamahawd, waxaad ii sheegtaa caawa rasaasta Hargeysa ka dhacday, balalkaa in yar noo yeer.
Haddaan annaga iyaga kula hadlaynaa ayaa ridnay oo is abaabulnay. Waxaana ujeedkaygu waxay ahayd raggu soo dirsanayo ee la inaadeer ciidan baan hudheeladii lagu shiri jiray dowladda hoose ma jirto, hudheeladan kaas gelinahay maxay. Intuu adeerkayo maxkamad geeyey maanta ayuu haddana doonayaa inuu caawa meelaha marmaro. Annagaa ridnay uguna talagalnay inaadeer. Weliba waxaanu doonaynay inaanu dabdamiska qabsanaba, baabuurtan dabdamiska meesha yaacaysa arkayseen.
Sax weeye. Markaa muddo intee leeg baa la siiyey oo lagu yidhi dheecaanka ku keen dhamow?
Haa, muddo dhowr cishaa baa la siiyey, la dheecaanka ku keen dheecaanan.
Ma ayaamaa la siiyey mise wiigag baa la siiyey? Inaad bal halkaa ku soco iftiimi.
Aduu wiig baa la siiyey, wiig baa la siiyey inaadeer, may garatay?
Oo lagu yidhi dheecaanka ku keen.
Haa, dheecaanku doonaya inuu keenaana waxa weeyaan hablaha ilmo booga ay dhaleene ninkaa dhintay ee fanaankaa ay walaala ahaayeen, kuwaasna isku dhiig maaha hadde, rag iyo dumar isku dhiig maaha. Waanu ka diidnay taa, annagaa diidnay oo nidhi waxaa dhiigga aanu ka rabnaa dheecaanka ninkii ninkan dhalay baan ka rabnaa. Wuu dhintay bayna tiri maxkamaddii, isaga noo soo faqa baan taagna annagu, noo keena.
Waa gartay.
Ha, isaga
Isagii marka halkuu ku aasan yahay baa la yidhi, halkuu ku aasan yahay?
meeshuu doonaha ku aasnaaday, annaga waanu koo keliya.
Siyalow buu ku aasay inaadeer. Siyalow buu aabihii ku dhintay.
Ha, meeshuu doonaha annagu caddayn baanu haysanaa Shiinow, caddayn buuxdaanu haysanaa.
Siyaalo waa halkee markaa kaabay? Anigu waxaan
Siyalow waa Kenya dhintay,
anigu Jabuuti.
Ha, annagu caddayn baan inaad annagu caddayn baanu haysanaa, caddayn baanu haysanaa oonu ku doodaynaa oonu kalsooni buuxda maxkamadda dhexdeeda ku nidhi caddayn baanu haysanaa.
laakiin Siyalow baa lagu aasay.
Soo xageesa maaha. Subeer Awalna waan midaynayaa maanta, caaqilka midaynaya waa aniga saan ugu qaylinayo bartaa ka wadaa.
Inaadeer horta tan inaad kusii dhiirigelisaan inuu keeno dheecaankii oo DNA laga qaado.
Taa inaadeer Kaabanuuray,
Inaadeer taa marna ha ka tanaasulina, ilaa 10 sanana ha xidhnaado.
inaadeer kaaba dhegeysta, Kaabanuuray, inaadeer in yar adoo raalliya walaashay madaxdii saarantay dhegeysa.
10 years ha ugu jira jeel.
Inaadeer, waxa aad keliya inaadeer eegtaa kiliibkayga aan soo dhigay 8-dii fiidnimo aan idhi Subeer Awalow fogeeya oo gaadhsiiye meel dheer. Wuxuu marayaa saacaddaa 11,000. 8-dii fiidnimaa soo dhigay ee annagaan kaga hadlayay. Subeer Awal sharaf iyo karaamo way fogeeyeen, meel dheer bay gaadhsiiyeen. In kastaa way wada eegtay. Waxaa la doonayaa inaan sidaasu ku wado oon ku wado oon DNA laydhaa keena ninkan dheecaankiisii. Waayo nin maanta iska shakisan qabiilku yahay iyo inuu hebel yahay, anigu inaan ina Cabdi Aadan ahay shaki igagama jiro, shaki igagama jiro. Oo kuwii aroos gabaatigii hooyaday qaaday iyo doonay hooyaday ilaa naxariistee iyo kii arooskii hooyaday ka jaasayey baa jooga inaad maanta ifka. Waan is caddaynayaa. Dhakhtarkaan ku dhashay baa halkana oo watan tallaalkiisii igu yaallaa. Islaantayga mursay hooyaday baa joogtay ilaa naxariistee. Eg
Inaadeer kan wuu iskashifay, wuxuu isku kashifay hadduu nin reer magaala yahay oo intaasoo qofii dooratay oo dowlad ku jira hadduu yahay, intuu ninkaa iska soo daayo yidhaa war waan cafiye, karbaash baana intaa uga dhigay, uu aayarba sawir la galo, uu la qada tago, uu waxba baabiiyo ayaa u fiicnayd. Laakiin reerkanaa siyaasadba ay ka dhimatay. Hadda wuu isqaawiyey oo wuu iskashifay oo isagoo qaawan buu socdaa, mooge, isagoo qaawan buu socdaa. Marka tan in lagu adkeeyo anigu waan rabaa DNA gaas in lagu adkeeyo oo la yidhaa DNA gaasa inagayna kala bixiya.
inaadeer taasi way soconaysaa. Waanu ku inaadeer waanu ku Kaabanuuray waanu ku adkaynay inaadeer, maxkamadiina waanu ku adkaynay.
Gabadha yidhaahdaan wuu idinka qabaanaa, waa inuu boqolkeedii halkaa dhigaa, because ninaan ab iyo isirba lahayn baaba gabadh naga guursaday.
Inaadeer isug dee Kaabanuuray maqal, inaadeer Kaabanuuray maqal, Kaabanuuray maqal, Kaabanuuray maqal, hortay maqal iyo Gabadhiina lahaa wuu qabaa.
Taana waa inuu boqolkeedii dhigaa halkaa ay sanka naga marmariyaan habeen iyo maalina gabadh buu idinka qabaa ay yidhaahdaan.
Aniga ag Subeer Awal marka laga tago, aniga waa inaad artay. Caawa waxa ay joogtaa gurigii reer Cumar Guugle, Cumar Cabdi Firin gurigiisii bay joogtaa, gurigii Cabdi Firin. Waa waxay tidhi ma nin garaca wax iga dhalay, way ka timidba, carruurtii bay doodaysa.
Absolutely, wallahi waa naag iyo bilaahi iyo tallaahi.
Aniga waa inaad artay, inaad dhegeyso.
Waka maantaan keligay lahaa naag gabadha waa in boqolkeedii laga qaadaa maalinta lasoo cadeeyo DNA-ga.
Anigu inaadeer Inaad dhegeyso, haddaanu reer Samatarnahay inta waanu kaxayn. Inaadeer Subeer Awal markaanu ka degno, haddaanu reer Samatarnahay inaan qunan inaanu ku toogano garac baad u dhashay, inaadna raacdo wax ka dhex ma jirto, ka kaxaysanaa. Ninkanna waana loo keenayaa dheecaankiisii, ama Kenya ku aasnaado ama meeshu ha tagee, annagaa soo bakti afuufinoo dheecaankiisii baadhayna. Waa qodob.
Niyo anigu warka waxaan ku hayaa malaria ugu dhintay Jabuuti, waa takaabale Kenyu ku aasan yahay. Anigu warka waxaan ku hayaa markii ugu dambeysay TB buu ugu geeriyooday dalka Jabuuti.
Inaad markaan anigu horta kuleeyahay Shiina, warkayga waxaad haystaa malaha ciyaar. Waxaan ku yidhi anigu dhegeyso.
Ma Adiga maaha.
Horta ha dhegeyso. Subeer habla Subeer Awalaa Jabuuti isagoo oo tiimbay calooleed ku dhacday loo geeyo, lagu yidhi Ciise u geeyna, yidhahda ninkani waa nin Isaaqa, waa nin fanaana, daweysta. Hablihii way qaadeen Nairobi, Kenya geeyeen.
Waa markaa laga qaaday in adeer.
Haa, Jabuuti laga qaaday.
Siyalow buu joogay markii laga qaxay 92gii iyo wuxuu joogay Siyalow buu joogay.
Haa, waa la dhegeyso inaadeer qabay, waa la qaaday inaad dhegeyso, waa la qaaday, Jabuuti baa laga qaaday, halkaasaa la geeyey, waa la daweeyey. Su-aashii habluhu ay weydiiyeen waxay ahayd ku dhahay warniyo annagu habla Isaaqaanna oo Subeer Awala inaad Isaaqnimana loo kaa keenay, maanta haddii aad dhimato wadayaal caafimaad ubadkaaga xagga kala xidhnaa. Hadalku ku jawaabay waxay ahayd anigu ma dhalo, waan tuman jiray. Eg, anigu ma dhalo oo waan tuman jiray inaadeer. Waayi kan yar afkiisa waxaan ka hayaa anigu hooyaday majeerteen baa keligii baa dhasho, way dhimatay. Shalayna waxaan ka hayay hooyaday waa beri Yunus Muuse oo Muuse Caare. Eg, ma laba hooya qofka dhala? Ani hooyaday waa dhulbaantay, ani hooyaday waa dhulbaantay, waa Jaamac Siyaad horena waad ogta Shiinow, waana dhimatay yaan xasna ka waran.
May, hal hooyo baa dhashay. Ha, aniga.
May garatay? Halkaa hooyo ay dhashay habarratayda naaskeeda aan jaqay ma sheegan karo, ma oran karo hooyaday baa taa. Eeg, hooyaday aniga saa dhashay way dhimatay, habarratay baa naaskeeda jaqay, miyaan sheegan karaa habslaanta aan naaskeeda jaqay? Waa maya. Way soo korisay, haa Shiine, way isoo korisoo naaskeeda waan jaqay, laakiinse imay dhalintii i dhashay ee la uurka iu qaaday ee intaasoo bilood uurka igu sitay, taa dhimatay bay ahayd. Waxa weeye sidaa isku caddee, ninkani maaha inaadeer, maaha, waa garac. Waayo markii garacnimada la sheegay baa shaashad ugu dambeysay. Maanta wariyayaashii way ka xaraabaystaa.
Shaashada ugu dambeysay waana ka gutayda ninka waxa way xidhay haddii aanay jirin waxa wey ninkaa muu taabteen dee.
Maanta wariyaashii, maanta wariyayaashii way ka xaraabaystaa.
Eeg, wuxuu u xidha uu qabtay buu dee qabaa moogta, waanu ogyahay ila ninkaas ninka aakhiro uu faahfaahiyey, soo maaha?
Ha, dee ta kale ina mooge ko aryaa ninkan fanaanka ina mooge, waa ninkan ina mooge fanaanka ah, dhegeysanayo, ninkan ina mooge fanaanka ah iyo Cabdiqays iyo aakhiro waa habrowaag.
Eeg, aakhiro uu faahfaahiyey. Waa brodaa, waa ka sheegay, ha.
Ah, Cabdiqays baa ku yidhi ina mooge walaal ubad lama tuura, inoo kari ciidan buu anfici doonaa. Anna aniga kule inaadeen Hargeysa meel ka korin waayo, ka galan garan waayo, Axmed Weysa inaad gurigiisa uu seexan jiray. Maanta markaa waxaan leenahay dheecaankii baa la keenayaa maxkamadda saaka. Waanu tagnay, 25 nin baanu ahayn, waanu talaga waxayaga waanu sidanay, waxaanu doonaynaa inaanu dabka saarno. Fulaynimo awgeed ninka ilmaxalaalkii ma baqo adeer. Eg, fulaynimo ee ishuba ee reerkooda la garanaya, aabihii garanaya, ee qabiilkiisa garanaya, isma baqo, toos meesha u galaa. Kadinka inta lasoo saaray, halka dambe lasoo saaray yaa laga soo dul tuuray in adeer. Eg diirka tiimbeyda, eg maxay ku
Waa sax, laakiin dhamow dhama hawdow, su-aal baan ku weydiinaya.
inaad waan kaga jawaab inaad
Muddada maxaa tiri? Imisa cishaa la siiyey oo lagu yidhi dheecaanka ku keen? Bal muddadun baa muhiime, waa imisa?
Inaad 14 cisho la siiyey.
2 wiig baa la siiyey.
Ah, mana keenayo.
Kamana galgalan karo, kamana kalgalan karo, wax weyn kharashna kuma bixin karo.
Annaguna waxaanu doonaynaa, annaguna waxaanu doonaynaa, annaguna waxaanu doonaynaa inaanu farno reerkan Subeer Awal ee meel kasta jooga, macaa Kenya kuwa jooga, inay ina mooga xabaashiisa soo fadhaan, lafihiisa soo qaadaan, inoo keenaan, maxkamadda dhexdeeda keenaan.
Ha,
Annagaa baadhanayna markaasi. Kanna waanu qalaynaa, lafahaan isku eegaynaa.
waan gartay.
Kii dheecaan la waayo lafahaan eegaynaa, soo qolfaaf ma noqonin, lafahaan isku eegaynaa.
Ha,
Haye, annagaa qalayna, lafahaan isku eegaynaa. Kanna lafahaan saarnaa, kana lafahaan saarnaa.
waan gartay. Waxaad leedahay markaa.
Waraadhe haadhe, waraadhe, dee u haadhe, warniyow dee timaha iyo waxaaba waa laga qaadaa DNA-ga hortay marka hore timahaba waa laga qaadaa DNA-ga.
Inaad horta haaya inaadeer xaajiyow tolkay baan inaadeer dhirhandhirinayaa, wax kale maaha inaadeer.
Oo marka timaha bini'aadmiga ma bedel ya.
Isma bedelo, jasadkiisa bedelo, timaha laga qaadayaa, waanu soo faqaynaa xabaashii.
Kharash kastoo ku baxa waanu bixinaynaa. Ninkani waa garac anigaa kule. Caawana waxaan u soconnay annagu inaanu dabdabiska meesha cerceraya dabka saaroo kaxaysana xitaa inaadan weyna suurtagal weyn, laakiinse magaaladii waanu qasnay. Sababna waxa uu ah isaga oo ah aniguna nin isqaryamaya Jigjigeer baan joogaa. Saacadda waxaan taaganaya banjarlaha qowdhana ka soo horjeeda meesha ha ii yimaadaan soo hartay. Booyadda dhanma ku qorantayna waa wataa ii kaalaya waad taqaanaan. Suma wallaahi shan xabaa u qoran.
Shan baad sheegtee, 30kaba ku dhamee kii hawadaada soo gala.
Anigu nin isqaryamaya kaabnuray, nin isqaryamay, nin isqaryamay, nin Subeer Awaloo Ilaahay ka taxadiri baan ahay.
Cala hooyada
Caynadii rasuulkii ciyaalkii Xawaadle yaa ila hadli karaa? Ma nin garacoon aabbo lahayn oo meel ku abtirsan lahayn? Reerkan horta waa 29, horaan idinku sheegay, waa 29, Barkhad baa 30 ku ah.
37 buu ku yidhi, 37.
Barkhad baa 30 ku noqday wasiir ka dhig.
Reerkan waa 29.
Wallaahi billaahi waa yaab, waa yaab, waa yaab.
Barkhad baa 30 ku ah. Inaadeer, warkaygu waa xadiis kaba nuray inaadeer waa reerkan.
Wallahi inaad ereyo badan oo qalbigayga iyo maskaxdayda ku jira baad ka dhawaajisay in inantaa boqolkeeda laga qaaday uga baxday carruurtana u daadiso. Wallaahi keligayba anoo shaqada ku jira maanta lahaa.
Caawa inantii waa si wanaagsan u seexa kaba nuuray intaad seexan si wanaagsan caawa u seexo. Inantii waxa ay joogtaa gurigii ilmo Cumar Cabdi Fidhin. Inaadeer aad u seexa caawa, anaa kudhi taasi.
Wallaahi way adkaatay. Ee maanta wuxuu taagan yahay baasha hargediya ku celiya.
Dee haa,
Yaa Hargeysa
Ninkii waxa weeye maayar Bixisow wuxuu taagan yahay.
waa qaawaniye, wuu qaawan yahay.
War maxaa badaha kala geliya?
miyaad aragta Shiinow? Weriyaashii waa ka rabaadsanayee Shiinow, weriyayaashii waa ka dhintay
Waa la arkay, waa la arkay, waa laga rawaadsanay, haa.
belbeli maayir bay leeyihin shaashadda maxaad uga baxdo? Iga daa, iga daa, iga daa, u cararaya ilaa ninku waa garace. Horaan idinku sheegay orda ku yidhi garac iyo daawo qaloo cabdis ma qariyo baa muu faani jiro birqayn jiray.
Wallaahi.
Waa ninka laba jeer eeg dhashay ee marna taajir ahaa marna fiqiir ahaa. Kow ninka laba jeer marna fiqiir ahaa marna markii hore wuxuu yidhi wixii yaraan yidhi carruurta guriga u dhiso shilin ma hayo xayraan baan ahay waayi. Wuxuu yidhi anoo yar baan shaqaystay, waa qodob eeg taa ii xidh. Wuxuu yidhi markaan yaraa qur-aankaan jeclaa. Haddana wuxuu yidhi markaan yaraa biyaamadan jeclaa. Waa laba eeg. Hooyaday way dhimato keligii ba dhashay iyo hooyaday waa majeertan bahayd hooyaday. Haddana waa tan waa ninkan wuu tuman jiray eeg ina mooga wuxuu yidhi.
War haye, laakiin de inaad waxaad ka hadlaysid moogtahay waa wax dadku marka maarata aanay meel waxoodu aanay haysanin waxay doonaan ba iska dhadaan moogtahay.
Maxaan ka hadlaysaa aduu Caamirow?
Waxba kama duwana kuwii odan jirtay waa cadowga gudaha, kuwii odan jirtay waxa weeye waa qadadweyn, kuwii odan jirtay markaas
War war war
Axmed jooji, Axmed
waa ictisaam, kuwaad
war ku
jooji,
shaambadda la dhici jirtay waayo fekerkaaga
raaxaysan ninka.
Axmed jooji, Caamirow, Caamirow, Axmed jooji, joog.
wixii ka soo horjeesta wixii ka soo horjeesta inaad caydo
Waarnoo kaadiyow
Axmale axmale
ood qaarna magaca u bixisid maaha
Axmed jooji.
axmalaa idinku yidhi waliya biliya
ceebtahay, waa caadada taasi.
Cadowga gudaha eg
kale. Aa
Laakiin waxaad ka qaban kartid baa iska yar, maxaad ka qaban kartaa taas
220 eg joog. Waar bal noo kaadi Caamirow, muud nagal
adeer
isweydiinaya.
anaa kuu sheegnay, anaa kuu sheegnay muud gal.
idinka ooyay rag iyo dumar baroor.
Joog, joog, Kaaba Nuray, Kaaba Nuray, joog. War muud yaag anaa kuu sheegay Caamirow.
Ma fahantay? Markaa ninkani wixii loo sheegayey iyo wuxuu aaminsanaa iyo wuxuu soo taabtay ayaa kala duwanaydu.
Horta aamus, anaa kuu sheegay, muud gal. War horta muud gal, anaa kuu sheegaye.
Inuu runta soo arkana way fiicnayd moogtahay. Markaa wuxuu idin weydiinayaa ma jirto.
Horta bal
Xildhibaanku nimadiisa iyo maayarnimadiisa waxba kama qaban kartaan. Dowladnimada Somaliland waxba ma yeeli kartaan, farna ma dhaqaajin kartaan.
qofka dhulka eega. War ma horta gagabsanta gagab joojiyo, bal muud gal, gagab joojiyo, muud.
Maanta maayar sabtay ka wada arkaysay.
Annagaa kuu sheegnay muud gal, gagab joojiyo.
Markaas waxaad ka sheekaysa mataqaanaa waad riyoonaysaa saaxiib moogta.
Baleeg markaan kuleeyahay rag waa dhabeel. Waar bal muud gal horta axda xejiyo. Eg 223 bishii koobaad kowdeedii isla hartay. Eg saddex taariikhood laga ku sheegay. 224 bishii koobaad kowdeedii Gacan Libaax. 225 bishii koobaad kowdeedii ba ha ogaadeen. 226 bisha koobaad kowdeeda anaa kuu magac bixiye Siil Daarood. Kalab ilma kalab. Haye, adiga oon taariikh lahayn, adiga oon aqli lahayn, adigoo biyi wejigu dhammaaday, adiga oo barkhadbatuuseedigaa yahay, adiga oo inaadeer faamili xerdhiga, adiga oo inaadeer dhuumo oo dharaya, adiga oo inaadeer anag war naga aamus israabtey, war naga aamus khaniisyow.
War awow waxaas ka bax baan ku yidhi, awow waxaa ka bax baan ku yidhi. Eg awow, waxaan kuri makuu sheegaa inaad wax caydid iyo inaad meelaha ka bootaysid iyo shaambad iyo maalin baad qof kala laadid inaad waa dhaqankaaga ceebtaa maaha taasi. Maxaad ka hadlaysaa? Maalinba nin baad ka laalaatahay, maxaad samayn kartaa aniga?
Adiga oo reerkiinu, adiga oo reerkiinu inaadeer 29 yahay oo kaasi 30 ku yahay baa doonaysa inaad ila hadasho.
War waxaan kuri ninkii adigoo xukuumaddii iyo awooddii gacanta ku ninkii kaa badiyey.
War ani midgaanku timiiga jaraa, kabahana way xiraa.
War ninkii kaa badiyey baan ku idhi, war midgaanka baan ku idhi, adaa ceeb u yaqaana. Midgaanku waa nin Soomaaliya, waa nin saxa, ma fahantay?
Dee horta waa runa, waa seedigaa, waa runta, waa seedigaa.
Eeg anigu waxaan kuri midgaanka makuu sheegaa iyo annagoo saaxiib ciid ammaan waynu simanay saaxiib.
War waxaan shiinow waxaan iga aamusiin. Shiinow waxaan mudiga geli doonta inaad bas muudka ma qaban kartaa.
Markaa midgaanku ceeb
Waar bal
Camirow,
kama
midgaanku
Camirow, Camirow, ma waxaad u doodaysaa ninkaa dheecaanka loo diray baad u doodaysaa? Ile maanta maxkamadda u dirtee.
ma maya dee waxaan kuri haya horta yaa kaa qoraya dee?
Anigu maanaa dirina.
Adigu maxaakim baa tahay? Ma ilaahay ummadda abuurtay baa tahay?
Maya,
Kuu yahay.
xaakim baan ahaa, xaakim baan ahay.
dheecaanka loo diray, ma dheecaanka loo diray baad markaa adigu diidan tahay maxkamaddii baa u dirtee, Camirow.
Maya, eeg haddaba waxaan kuri makuu sheegaa. Eeg eeg, waxaan kuri ceebta iyo.
Kanna ma.
Cayda eeg, waxaan ku ceebtii cayda eeg, waxaan ku ceebtii cayda midaad argaxiso ku sheegto, midaad qadaadweyn ku sheegto, midaad yusraarti ku
Difaacaysaa oo garxajisnimo ma ku difaacaysaa? Ilaa ninkan maba habe. Cumar, Cumar, inaan horta is dhegaysano. Cumarow, horta is dhegaysano. Ee qalbadu inay ka jabto maaha. Anagu maxkamadda ma haysano, maxkamaddana kama shaqayno. Maxkamaddiiba maanta warqad soo saartay, waxaanay ka dalbatay dheecaankiisa inuu ku keeno muddo waxa weeyaan dhowr iyo toban cishaa.
Maxkamadee ka dalbatay? Maxkamadee ka dalbatay markaa?
De maxkamaddii maanta la joogay ayaa ka dalbatay.
Ee halkee ahayd?
Miyaad war kama hayn? War kama ma haysid miya? Ma haddaad maqashay, Cumarow?
Oo de ma warba, ma waxa laydinku qoraa jira? Ma warkaad ku sheegtay ma war xaqiiqa ah?
Waxaad soo dhegaysataa hadda intaad dhaadhacdo, Cumarow, ila muranta jooji. MMTV inaad ka soo daawo warkuba halkaasuu yaal.
War waxaas ma jirtan. War xitaa MTV yaa aaminaba,
Hee,
Garac iyo daawo qalooca misla qariyo
yaa dhegeysta
lama aamino.
Shiinowde.
horta.
Shiinow, garac iyo daawo qalooca.
War ninkan Cabdikariin Axmed Mooge waa ayatolaniyo, waa madaxweynaha Xirsi ku xiga.
Shiinow, garac iyo daawo qalooca misla qariyo.
War ninkan waree
Ninkani waa garac,
Maxaa dhacay?
Xirsi dabadi waa madaxweynaha Somaliland buu noqonaya, saaxiib.
anigaa kule waa garac. Inaadan miyaanay Mushtaaq Cabdilmaami ahayn inanta Barka Batuun xaranta kuwaas
War waxaan ku ninkan waa madaxweyne baan ku waa madaxweyne, saaxiib,
Cumirow,
miyaanay
waa
Cumirow, horta aduma
ahayn?
madaxweyne. Xirsi dabadi waa madaxweyne, madaxweyne Somaliland weeye.
cidagalaatay isugo waa dhamcaysu halku ka doodaya doonina bal inaan helno. Cumir, aduma cidagalaatay mise Habar
Manigu war anigu ninkan xajsan haynayo.
Ha. Hay keena xadiskee baa tay?
Anigu waxaan haynay Habrooni, saaxiib.
Waayahay, marka ma waxaad leedahay waxaa saxaafadda yaala ummaddu ay og tahay maxkamadda maanta u dirtay waxaas, ma waxaad leedahay xukuma jiraan weeyaan?
Saxaafadeedii maxaad ka sheekeynaysaa dee? Maxaad ka sheekeynaysaa dee?
Ya.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Weligaa baad ninka ka hor yimaado aad cambaarta iyo ceebta la daba taagnaa jirtay. Wax ma wax imika bilaabmayba?
Maya, dee maya, anagu ma marinayno. Ee golahan waxa weeyaan laguma dacaydeynayo.
War waxaas ka bax baan kulinayo. Ninkani waa nin dhalada, waa nin garxajisa, waa nin cidagala Abukar Muusa,
Waa ciidagala sooyaalay, war waa ciidagale, waa Cumirku halkuu ka gubanayo. Dee inaad marka hore doonta maxkamadda tagto waxaad tirahdaa DNA da jooji.
ma fahamtay? Markaa waxaa ka baxan kuli maxkamaddan waxaad ka sheekeynaysid naana gacanta ku haynayo.
Mada gacanta ku haya?
Waxaasna wax jira maha, saaxiib.
Ina Xaaji Cali baa jooga halkaasoo ina Xaaji Calina lacag lama dhex marsado, waa nin daacada.
Dalka dhan baana gacanta ku haya. War in Xaaji Cali anu waxay ku shaqeeyaniyo, anu amarkay ku shaqeeyaa intaan bedel.
War amar iyo waxaas ma jira, orodoo maxkamadda ku dul oog.
Ii kaale Shiinow, Shiinow sugaa ka daba geeye. Shiinow sug inaadeer.
Isug ma inaadan isug maxkamadda eeg, maxkamadda inta tagto, Cumirow, albaabka hor istaag, awood kale ma lihid. Waxa weeye intaad hor istaagto ooy, halkaa ka hor ooy. Waxa weeye ninkan dheecaankaa loo diray maanta wuxuu taagay baasha hargeliya ku celiya. War shalay baan waxa weeyaan aan caafimaad qabay miyaa iska daayay buu taagay. Maanta waa loo diray, waajibna way ku tahay. Haddii dheecaanka uu keeni waayana isagaa xidhmaya, 10 sanaa loo jaraya. Ninka maxkamadda fadhiya waa ina Xaaji Cali, lacagna lama siiyo, lamana soo adeegsado. Intaas oo dowladood ayaa waxa weeyaan halkaa waxa weeyaan uu fadhiyey ilaa Daahir Riyaale, Siilaanyo iyo Muuse Biixiba. Hadeeg ninkaasi laaluushna ma qaato, nin waxa weeyaan loo tuubaraacana maaha, nin waxa weeye reerreer ku shaqeeyana maaha. Ninkaasaa meeshaa fadhiya, dheecaankana uu ku qasbay inuu keeno, Coomirow. Marka inaad halkan ka dul oydo ida inaad waajibku maaha. Ooyintu waxay leedahay meel maxkamadda ka hor ooy, waxbana gacanta kuma haysid, kuuligaagii baad iska gelaysaa aroorta, guryahaaga iska dhis, sariibadaada iska joog.
Shiinow, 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 kelmad ugu kelmad ka daba geeye inaadeer.
Coomirow, been ha isku sheegi. Ha,
Anugu yidhahdo aniguna inaadeer ina Mooga waa kaa yidhi fanaanka ah, anigu ma dhalay, waan tuman jiray.
ku soco.
Kow,
Afkiisaa laga haya.
2018kiina waxaan ka hayaa afkiisa Qamar Suugaani, anigu ma dhalo. Eg, taana waa laga hayaa, markhaati way duubanta baa la hayaa.
Waa laga haya, way duubanta, waa recording sax wey.
Reerku haddaba waa saxe, ma waxa u dhala Barkhad Batuun mise anigoo Subeera walaa u dhala? Reerku maana 29 gaba dhaafin. Ninkaas 30 ku ay leenay. Markaan ku leeyahay 30 weeyaan, waa faamili, ma dhalo, gebigooda ma dhalo weeyaan. Cadda gudaa yidhi ma dhalo, Ciraa yidhi anugu inama baan dhalin, lacagba maan dhalin. Eegta, waxba mu dhalin isaguma iska hadlayaa. Caqil Jaambiir baa yidhi ma dhalo, ku kalaa yidhi ma dhalo. Reerku hadda markaan ku leeyahay waa 29, Barkhad ba 30 ku ah. Warkaygu waa xadiis taa meel ku qulud.
Damaynaadar waa taa soo baxday, waa taa soo baxday dee.
Ha ha.
Absolutely.
Dheecaankaa laga qaadayaa, ama timaha laga soo xiiro ama wax kale ha laga keeno, dheecaankaa laga qaadayaa. Taana anaa idin waana amarkayga caawana kibir inaan ahay inaadeer miyaydaan arag caawa waxaan sameynayay magaalada Hargeysa miyay isfidla?
Waayo, dhamow, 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 su'aal kalaan kuu hayaa. Lacalla hadduu idhaahdo waa ka noqdo, waxa weye ninkaana waana cafiyey, maxaad iga qorshaysan? Balankana ku soco.
Taana waxaa nooga qorshaysan: kow, inantayda horta magteedii.
Waayo.
Laba, intaa odaygu uu xidhnaa waa 4 bilood, inuu afartii bilood horta inaadeer noo xidhnaado, ninkaan magtiisii una siiyo.
Waayo.
Saddex, inaanu ka madaxtooyada Khadar u ha ya.
4 bilood ah, 4 bilood malaha ma gaadho. 4 bilood malaha ma gaadho, ma inta aakhira xidhaya 4 bilood ah?
Annagaa ku darsanay inta kale annagaa ku darsanay.
Waayo, haye.
Saddex, inuu ninkii ablaha iyaga yidhi daanta waxa keeshalay ninkiis baa lagu bara noo soo xidho, cadda gudana loo soo xidho oo fareen la soo xidho. Intaas baa annaga noo xal amaanta. Hargeysa waxaa ka dhacay in adeer waxaa ka dhacday Hargeysa wanagii magaalada kala xidhanay.
Wallaahi inaadeer may Camirow, waxa weeyaan bahalkii dhamow, halkaa iska daa, halkaa iska daa. Waxa weeyaan horta baashi way adkaatay. Ninkaa Coomir wuxuu diidan yahay waxa weeyaan qarxay iyo ninkaa dhiigga loo diray iyo dheecaanka.
Wuxuu ku leeyahay warbaahintii awal odhan jiray waa xor, way madax bannaantay, xaq bay u leedahay inay hadasho. Wuxuu ku leeyahay caawa uu golaha la soo fuulay waa beenaalayaal, waxba waxa weye lagama dhageysto. Soodii shalay taageeri jira Coomirow lahaa waa warbaahin madax bannaan, xaqna way u leeyihin waxay dhaliilayaan iyo waxay taageersan inay cabiraan. Ma waxaad diidan tahay warka ku jira intaasoo warbaahinood ee tifiyada waxa weye madax bannaan iyo kuwa waxa weeyaan qarankaba ku jira diidantay? Ma waxaad doonaysaa ceebtaa bannaanka taala inaan
Waxaad soo eegtaa pageka, waxaad soo eegtaa aryaa pageka Facebook ee Xasan Galaydh.
Meel walba way ku jirtaa, war meel walba way ku jirtaa, way adkaatay.
Meel kasta ku jirtaa.
Wallahi baasha
In ninkii dheecaan loo diray, in 14 cisho loo qabtay.
Okay, kuwan cumaamadaha sita iyaga laftirkooga markaa dheecaanka loo diro, kuwan cumaamadaha sita.
Inaadeer waa baha ogaa, waa loo dirayaa, waa baha ogaadeen, waa loo dirayaa, waa baha ogaadeen. Ninkii Isaaq ee la dhalay Isra Sheekh Saxaaqoota oo toddoba maanta waxaa jooga halkan. Run baa kuu sheegay shinow, sideed inaan isku xoqin. Ninkii oga intayd doonaysa reer Sheekh Saxaaqow, kii sideedaad doonaysaan, kii sideed markaa jooga ogaadeen waa ninka Isaaq, waa ninka ogaadeen reer Isaaq. Markay ku leeyihiin baha ogaadeen waa sidaa eg in adeer, waayo ma nin reer Sheekh Saxaaqa ayuu intuu nin ogaadeenoo isaga ka hooseeya intuu dilo gaadhigiisana gubo ayuu ag tegi lahaa, odhan lahaa gaadhigaagina waan gubay, inankaagina waan dilay. Eg shinow, Awaare waxaa guddoomiye ka ah Dheeg, nin la yidhaha Ciidagala ah. Horena waan kugu sheegay, nin Dheeg la yidhaha Ciidagala ah ayaa inaadeer guddoomiye ka ah. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ah nin Ogaadeena. Ninkii Ogaadeen inankiisiibaa intuu Cabdi Dheeg, oday Dheeg inankiisii intuu u galay magaalada afkeeda markuu soo galayay, intuu gaadhigii joojiyay kuri gaadhiga xaabee waryaa Cabdi Dheegow aan gubayahay. Markaasuu yidhi yaa gaadhiga xaabee warmaad waa la tuuri hebel maad inankii gudoomiye xigeenka kala dhalay maad garanayn ka bax buu markaasoo gaadhiga xaabee. Markuu laba qori saaray buu yidhi nima xaabaynayo, suu ku yidhi haddaba ku tooganayaa. Wuu toogtay baf labada lugood, gaadhigiina intuu xaabeeyey buu gubay. Dheeg buu tegey, wuxuu ku yidhi inankaagina waan soo dilay, gaadhigaagina waan gubay. Dheeg inankiisii la sidaa loo keenay, juuq iyo jaaq mu odhan, dee sir buu ka hayaa, muxuu la hadli ila waa nin daaroode ana reer Sheekh Isxaaq baa inoo garaace, garaac baa hadla. Jaarkii caddaayuu Dheeg xidhnaan intuu ka saaray kii Ogaadeen buu xidhay, anna intan ka saaray kii caddaayo kii madoobaaba yaan Ogaadeen soo qaawan halkaa mariyo feer qaawan. Marka dhaladkii ahayd, haa, marka dhaladkii ahay, dhaladkii markaan ahay baan halkaa mariyey in adeer dhaladkii Subeer Awal markaan hayeen.
Halkaasaa la kala joogaa waad leedahay markaa.
Haa, halkaas la kala jooga in adeer, run baa kuu sheegayaa.
Way saaka waad noo sheegtay inuu albaabka dambe ka soo galay, gaari yaro tuqaana halka dambe u saarnaa. Markii dambe halkuu ka baxay, mise albaabkii muu ka baxa oo waxa weye laga saaray? Mise kii afaafka
Albaabkii baa laga saaray, haddana halkii dambe deerka laga dhiciyey. Maxaana ku joognay meesha?
Way kuwii Saxaafaddu miyaanay waxa weeyaan waraysi la gaadhin oo miyaanay weydiinayn oo dhan maxaad isku qarinaysaa?
Maxaa la odhanaya? Wuu baxsaday fakatax.
Isaaq waa dallad la isku xado, taa fahba de waanu fahansannahay Caamirow in waxa la isku xada ay tahay, sax weeye, waanu fahansanay.
Waan fahansanay, tuugta laga ilaaliya. War Sheekh Isxaaq waxa u bixi jiray baa la yidhi solar min Allahiya shiine.
Kiliibkii tusoo taabsii dabaraha bulshada way ku jirtaa, waa la arkay inaadan, waa la arkay, waa la arkay wax walba waxa weeyaan imika dadku way arkeen oo
Inaadeer Sheekh Isxaaq waxa ku ah inaad solar rabbaaniya u bixi jirtay maalintii Garxajis lagu garab aasay ninkii sanka weynaa caaroobe ka meeki baakide ay soo hortay baktay ila waa garace.
Odayga ka hadlayaanu aragnay hadda baraha bulshada waxa weeye muuqaalkuu ku jira, dadku way wada daawadeen, waa la arkay, waa sax weeye.
Haa.
Markaa kaabay kaaba nuuray kaabay go'aankii aad waxa weeye isweydiinaysay waa taa hadda waxa weeye la fuliyey oo waxa weeye waa laga doonaya
Kaabay inaadeer.
Shaqadii malaha ku jirtaaye. Markaa waxa weeye mar haddaad tiri caawa waxa weeye ma joogto, de waxay tiri anigu ninkana caawa waxa weeye carruur iga dhalay. Marka hadda waa in boqolkiiba halaadna halkaa loo dhigaa.
Halkaasaan loo dhigay inanta Subeer Awal 100 bay wey laga bixiyaa, halka inanta Yusra Harti 5 halaad laga bixiyo.
Waa adkaatay yaa anigo maalintii ninkaasi ilaan eeg waxa weeyaan itusoo taabsii buu ninkaasi sheegay, uu faahfaahiyey xaalku dadka u sheegay, iskama u eedeynayn, laakiin uu faahfaahiyey ciddaasaa soo korsatay.
Inanta
Maalintii Axmed loo keenay wuxuu yidhi anugu maa dhalina meelaha ku tuura. Dabeetna Cabdiqays baa yidhi war dee ilmo yar la tuuri maayo, waanu korsannaa, waxaan u geenayaa adeertay. Eg ninku saasuu u faahfaahiyey arrinka, weliba uu sheegay wuxuu maabti baanu nahay hadda eeg maalintaasaa markaa
Inaad horta waa ilmaabti halkii Cabdiqays iyo ima mooga habgaa ka yihiin. Kanna waa ilmaabti.
Horta kelmadan Subeer Awalow Shiinow Tolkay kelmadan u sheegay Shiinow inaadeen Subeer Awalkan hoose joogow ee qiiro soo qoraya, ninkan qiiro lama yidhaah, been dallacaya dhahniyow, beentu dallaca, beentu dallacaya, been dallacaya ma bixiyey wada sidee?
Maalintii isaga la gudboonayd.
Qiiro maaha, waa been dallacaya inaga qiiraha, waa been dallacaya dhaha, been dallacaya la ku soco Shiinow inaadeer.
Yahe magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay dadku soo wada qorayaan ama intii yareer ee dhoolatuska iyo waxa way dadku la yaabayin.
Ha.
Ama ma dad eriyada ka dhawaaba mise waa dad warku soo gaadhay?
Maxay ma kelmadan?
Maya, dadka warkan soo qoraya ma dad waxa weeyaan goobjoog ahaa oo meelaha joogayba dadka qoraaladii la soo qoraya, mise waa dad waxa weeyaan hadalku uu soo gaadho oo lagu yidhi caawa waxbaa
Wadda hadalku soo gaaray, wadda hadalku soo gaaray uun.
Waa gartay.
Ha, wadda hadalku soo gaaray weeyaan. Ninkii joogay wuu cararay, wixii caqrado carar baa ka dhacay meesha.
Markaa meeshu halkay ahayd dhamow, halkay ahayd markaa meeshu halkay ahayd?
Ya.
Faysal waanigu joogaa, waan joogaa Faysal Yuusuf Cabba ayaan joogaa, nina abar labanahay.
Haa, war Faysal soo dhawow.
Soo dhow inaadeer, soo dhow.
Waan dhowahay.
May, adiga ma ahayn adeer, may, waxaan dhammaan waxaan su-aal weydiiyey goobtu halkay ahayd dhamow, goobta waxa weeyaan.
Inaadeer, goobta waxba bartan ka sheegi maayo, la isbeegsanayaa meeshuu magaalada Hargeysa bartankeeda ahayd inaadeer, bay garatay.
Ha, bartanka waa sax, magaalada bartankeeda.
Ha.
Sax weeye.
Ha, goob bartankeeda ahayd. Aniguna inaadeer abaanduulaha dhalinyarta reerkaan ahay inaadeer, saa ula socoshiinow.
Horta xalay baad sii ballan qaaday oo markaad halkan ila joogtay wadigii dee inoo sheegay, ma garanaysaa?
Ha, ma fuliyey ballantiisu, ma fuliyey.
Ballantiina waad oofisay, ma garatay?
Ha.
De waxa weeyaan cagtaad cagta ugu haysaayo, waxa weeyaan maalintii horta la qarxiyey baa ugu dambeysay social media iyo meel uu ka muuqdo iyo dad uu dhex yimaado.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waa adiga arka wuxuu samaystay dee laba waxa weeyaan staff oo dadka waxa weeye mikrofoonada ka booba oo dee wariyaashii shalay waxa weeyaan uu lahaa waa dad madax bannaan oo hala ilaaliyo xuquuqdooda, iyaga laftarkooga ay dhardharbaaxayeen, ma garatay, oo jiidanayeen oo arkayna, ma garatay? Marka war fogaana waa ku salaamay. Marka walaahi shooladii way ku kululaatay shalay bay la gudbooneyd, waxa la gudbooneyd in ninka ula heshiiyo oo u yeedho, uu casuumo, in yarna uu dhiibo, uu dhahdo war balse aabiyo.
Inaadeer fogaan arag, inaad tii
Laakiin maanta ma taagna. Waxa weeyaan haddii ma dhiiggii la isku diray dheecaankii, marka wallahi baashu way adagtay.
Fogaan aragow, waa runta, fogaan aragow, garac iyo daawo qaloo cabdis ma qariya inaadeer, waa runta. Tii gobtaan ku salaamay inaadeer, fogaan arag soo dhow baan kula inaadeer qaali. Waa runta, garac iyo daawo qallooca inaadeer isma qariyo midna. Daawaha qalloocana gaadhiga wuu lula si wax gaadhiga u dhacayo, garacuna waa dagasdagas. Beri horaan sheegataa indhaweyn ayaan idinkan waa garaca loo waa dagasdagasta midiya kusoo cararaya dawaka iqariyaa ka dambeysay.
Horta miidihii waa laga soo xidhay, war dadka kale dhiibina xidigta xarshay soo dhowo. War Faysalo, adna inaadan ku soco, waxa weeye wixii aad nala wadaagayso waa kugu horyaala maygu.